Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 23-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada warka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay Gaza maanta oo sii korortay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iil ay xoojisay weerarada dhinaca cirka ay ku qaadayso magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan dab xoog leh oo loo caal waayey oo ilaa hadda ka socda inta u dhaxaysa Qudus iyo magaalada Talaabiib, magaalooyin iyo tuulooyin fara badan oo dadkii Yahuudda ah laga rarayo. Dabka oo aan la garanayn waxa kiciyey, hay-adihii dabka ka shaqaynayay inay damiyaan oo goordhow ku dhow inay gacmaha taagaan. Haddaba xaalka Israa'iil oo markaa cabsi weyn ay dadku soo food saartay, ma musiibo bini aadannimo ayaa halkaa ka kacday mise waa ciqaab ka mid ah waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo addoommadiisa marka ay xadgudubya sameeyaan? Haddaba su-aalo badan oo dadku ay iska weydiinayaan sheekada iyo baraha bulshada oo warar kala duwan oo dabkaa ku saabsan aan idiin soo aruuriyey ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ehelada iyo qoyskii uu ka soo jeeday askarigii maanta ay ka hadal siiyeen Alqasaam oo war cajiiba soo saaray, iyo sidoo kale Netanyahu oo mar kale sheegay in ay lagama maarmaan tahay in mar kasta laga hortago waxa uu ku tilmaamay Iiraan iyo sharwadayaasheeda, sida uu yidhi. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo xogihii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba intaan ku jirno barnaamijka, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Gaza xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambeeya, Israa'iilna duqaymaha ay ku hayso halkaa way sii kordhisay. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu ku sheegnay tirada dadka dhintay saakii ilaa hadda keliya inay 28 maraysay. Waa barnaamijkii galabnimo. Hadda oo caawa ah warbixintii ugu dambayso lasoo saarayna waxay sheegaysaa 37 qof in markaa ay marayaan dadka maanta keliya ku dhintay. Aroortii saaka ilaa caawa inta ku dhimatay Gaza waa intaas, 37 qof sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay sii xoojisay weerarkaas ay ku hayso Gaza, iyadoo xaaladaha bini aadannimo, cunto la-aanta iyo dawo la-aantana ay u dheer tahay reer Gaza. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbi doonnaa, waa arki doonnaa wixii reer Gaza xaaladooda kusoo kordha. Annaguna mar walba waxaan u baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka dulqaado. Qodobka labaad barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa dab xoog leh ayaa duhurkii maanta waxa uu ka kacay dhinaca galbeed buuraha Qudus ilaa inta u dhaxaysa Talaabiib. Wuxuu sababay dabku si fudud ayuu ku socday.
Wakhti kooban ayuu dhul fara badan dab ku qabsaday. Magaalooyin iyo tuulooyin dhowra Yuhuuddu degganayd ayaa la bilaabay in dadkii laga daabulo oo laga raro halkaas. Netanyahu iyo mas-uuliyiinta amniga ayaa markiiba waxay tageen ghurfatul camaliyaad meesha la yidhaahdo, ama qolka laga ogaanayo howlgalladu halka ay ka socdaan musiibada soo bilaabatay ee gubaysa Israa'iil. Haddaba sheekadu marka halkaa ayay maraysaa. Qolyihii marka ka shaqaynayay damdamiska oo dabka ka hortegayay ee la tacaalayay waxay sheegeen in xaaladdu ay ka weyn tahay inta loo malaynayay oo aysan tabarba u hayn dabkan inay ka hortagaan. Wixii karaankoodaa mar kasta oo ay damiyaan dabku meeshu waa kasii kacayaa. Haddaba waxay keentay kumanaan dad ah in la daabulo. Caawa aan idinla hadlayo dad fara badan ayaa weli magaalooyin iyo tuulooyin laga soo rarayaa, dabkuna wuu sii fidayaa sida la leeyahay. Haddaba social mediaha ama baraha bulshada ayaa dadku waxa ay kaga hadlayaan fikrado badan oo ku saabsan dabkaas. Qaar waxay leeyihiin waa musiibo rabbaani ah oo halkaa ka kacday. Qaar waxay leeyihiin waa ciqaabta xadgudubyadii ay Israa'iil samaynaysay muddooyinkan oo ay kula kacaysay dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Marka mushkiladaas ayaa Israa'iil ka taagan. Xaalku markaa aaduu usii kululaanayaa marba marka ka dambaysa. Hadda oo aan idinla hadlayana dabka weli dagaalaa lagu hayaa. Waxaa hadda la kiciyey erokobtaro iyo diyaarado ka hortagaya dabka oo biyo kusii daynaya si bal dabka loo damiyo. Welina waa dami la'yahay oo meeshii la damiyaba horay kasoo kacaysaa wax yar kadib. Marka sheekaduna cirkaasay maraysaa. Haddaba waa arki doonnaa wixii arrinkaa ka soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qoyskii uu ka soo jeeday askarigii Yuhuudda ahayd ee ay haysteen Alqasaam oo maanta laga hadalsiiyey ayaa waxa ay soo saareen war. Waxay sheegeen nin Yahuud ah ama Israa'iili ah oo god hoostii oo Gaza ah ku jira oo kaalmo weydiisanaya dowladdiisa iyo shacabka Israa'iil, oo haddana dowladdii ay waxba u qaban la'dahay, iyadoo awoodi karta inay ninkaa ka soo saarto meesha oo ay oggolaato shuruudaha qolada haysata. Iyadu maadaama aysan awood ku soo furan karin, ninkiina uu xataa khatartaa ku jiro, waxay tiri ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay dowladdeenna. Waxaa dhahaya qoyskii ninkaa askariga ka soo jeeda. Ninkaa askariga waxaa la Camuri, waa 48 sano jir. Xamaas waxay soo qabsadeen bishii Oktoobar 23-keedii markii ay weerarka ku qaadeen ee 23-kii sanadkii 2023-kii bishii Oktoobar ayay soo qabsadeen markay weerarka ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee gudaha Israa'iil. Ninkaa marka maanta aad buu u qayliyey. Wuxuu sheegay inuu musaacado u baahan yahay, in la soo daayo u baahan yahay. Qoyskiisu marka waxay yidhahdeen dowladdu fadeexaday ku tahay in dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee dhibaataysanaa ay soo badbaadin weyso iyadoo awoodi karta. Waanta waxay awoodi kartaa, yidhahdeen, in wixii shuruudaha ay buuxiso kadibna dadkaasoo dhan ay la soo baxdo, laakiin dowladdu ma samaynayso. Midda kalena awood ay dadkii ku soo saaratana ma haysato. Marka dadku meesha ha ku dhinteen, ha ku baabeen, laakiin waxay leedahay annagu waa sii wadi doonaa ilaa inta uu wiilkeenna ku soo biirayo qoyskiisa. Sheekadaas halkaasi maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Netanyahu oo mar kale u hanjabaya Iiraan, xilli Maraykankana uu ka shaqaynayo in wadahadal iyo isfaham uu la gaaro Iiraan. Sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba xayeysiinta kadib ayaanu u gudbaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Netanyahu wuxuu doonayaa mar walba in dhibaato la gaarsiiyo Iiraan, la weeraro. Wuxuu ka shaqaynayay in Donald Trump uu arrinkaa qayb ka noqdo, laakiin Trump iyo kooxdiisu waddo kale oo nabad iyo wadahadal iyo ayay qaateen. Intaa ugamuusan harin, weli wuxuu doonayaa in uu reer galbeedkii oo dhan ku soo jeediyo Iiraan. Markaasuu hadal uu maanta jeediyey wuxuu leeyahay haddii ay naga guulaystaan Iiraan iyo kuwa mayalka adag ee la socda mushadadiinta macnaha iyo awlaaddeeda, hadday naga guulaystaan annaga keliya naguma koobnaa doonto, ahee waxaa ku xigi doona Yurub iyo reer galbeed. Marka waa in inta aanay annagu naga guulaysan, annagu isaan uga guulaysan lahayn Iiraan ay ka shaqeeyaan. Annagu wuxuu dhahay waa furuntiaan nahay, dadka ugu horreeyaan nahay. Haddii annagu nala jabsho, Maraykan iyo waxay jebinayaan haddana iyo reer galbeedkii kale iyo Yurub iyo dadka iyaguna way kusoo xigi doonaan. Marka si aysan annagu nooga adkaan, warkaa waa inaan ka adkaanaa, annaguna ay nagu taageeraan uu leeyahy. Marka Iiraaniyiintuna waxaas dheg jalaq muu siinayaan. Kulankii maanta loo ballansanaa in guddiyada farsamo ee Maraykan iyo Iiraan is arkaan maantoo Arbaca, isaguna horaa idinkugu sheegay wuu baaqday. Kii Sabtida ayaa la sugayaa ka dhici doona Masqad, kaasoo dhex mari doona wafuudda labada dhinac kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Trump ee layidhaahdo Witkoff. Cabaas Caraaqji waxaa la sheegay inuu yahay khabiir dhinaca hubka nukliyarka iyo doodihiisa aada u yaqaana. Sanadkii 2015-kii doodii kululeed ee reer galbeedka iyo Iiraan dhex martay ayuu guulo waaweyn ka keenaa laleeyahay ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda ah Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo ee Iiraan. Haddaba waa arki doonaa. Dhanka kale barnaamijkaygii saakay oo aanu kusoo qaadanay Iiraan inay qabsatay maraakiib shidaal waday oo tahriibinaysay, in weli wax war cusub uusan kasoo kordhin, laakiin ciddii doonaysa waxay daawan karaan barnaamijkaygii subaxnimo oo arrintaa aynu si weyn uga faahfaahinay. Barnaamijkii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waa noo muhiim, kusoo qora qaybta commentiska ama fariimaha barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay beejkeenna Nadaara Show ee Facebooka, fadlan follow garay. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay janalkeena Nadaara TV ee YouTube-ka, subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.